Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta xisbiga ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer inay ilaashadaan nabadgelyada oo ay hal meel uga soo jeestaan cidda waddan nabadgelye xumada. Sidoo kale waxay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta hogaanka xisbiga heer qaran oo la filayo dhowaan inuu soo gaadho magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan Cali, gudoomiyaha garabka haweenka Nasre Qalyayax, Mustafa Qalab oo ka mid ah guddida fulinta iyo oday Abubakar Cumar Aadan Dibi oo ka mid ah odayaasha iyo taageerayaasha xisbiga.
Taageerayaasha Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba faraha labada gacmood ba isugu geeya nabadgelyada. Cidda doonaysa inay nabadgelyo darro samayso oo dalkan dib ugu celiso wixii uu soo dhaafayna ha ka yeelina, ha ka yeelina. Idinkana waxaan kula ballamayaa inaydinaan ka qayb qaadan ragga doonaya inay dib ugu celiyaan wixii aynu soo dhaafnay, inaydinaan ka qayb qaadan oo la qaybsan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay soo socdaan hoggaankii xisbigu iyo xildhibaanno la socdoo badan oo xisbiga ah. Waxaan idinku wargelinaynaa inaad diyaargarowdaan, is-abaabushaan sidii habsamida ahayd ee isu soo baxa ahayd ee laydinku yaqaanay ee hufnayd ee ceebta la'ayd, inaad u soo baxdaan, soo dhowaysaan hoggaankiinna iyo maamulkiinna. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaa inoo ballana oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku wargelinayaa inaynu isu soo bax ballaadhan samayno, nabadgelyadana ilaalinno. Meeshii aad joogtaanba wixii aad dareentaan nagu soo wargelisaan, tallaabo aydinaan qaadin, af iyo gacantoonna aydinaan ka hadlin. Sidaasaa inoo ballana. Ciidamada amnigaynu wargelinaynaa, wixii dhib idinku hayana iyagaynu u sheegaynaa, iyagaa waajibkooda ka qaadanaya.
Nabadgelyadu waa gogol lagu fadhiyo oo qofba dacal uu ku fadhiyo. Ninna fadhihi maayo nabadgeliyo ku fadhihi maayo hadduu siidho afuufo oo isagu dhibaatada huruddo uu daardaaro.
Fartaa ku yimi wax doonayaana fartaasuu ku imanayaa. Dadkiinnan shacabkii yaan la iska kiin horkeenin, yaanan qoloqolo laydinku sheegin. Waar waxaa ka baxa oo ka ilbaxa oo ka weynaada.
Nabadgelyada oo ah nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay ku manaystay Somaliland ayaa mudan inay ka qayb qaataan ilaalinteeda shicibka, dowladda iyo xisbiyada qaranka. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.